Hiil Press oo ah shirkad u heellan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeeddada koowaad ee ay Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Jidka kale oo ah mid dhegeysi ah. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaaraynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeegan. Hormadan oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulshada oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Aan u yeedho wadaadka haddaba ha kuu xirsi xidhe, hubaal sakaraadka hawshiisa wuu kaa khafiifin doonaaye, ayay tiri walaasheed. Marwadii bugtay hawraarsan ayay ugu madax ruxday oo Ilaahow gaf wixii iga dhacay iga cafi oo naxariiso, ayay hoos ugu ducaysatay. Wadaadkii oo halkaas soo taagan ayay u baaqday gabadhii dumaashigeeda, isagoo afkii juuqda gabay adeegtadana iyo xooba ayay daymada ku xaday oo ku tiri, waa malaa'ig soo daahirtay qoftu. Dibadda ayay oohin ula baxeen. Intaa kadib wadaadkii ayaa soo weydaartay si uu u gunaanado bukaanka. Qolku waa shib, duqdii weli way suursan tahay oo ma soo kicin. Aamuska ayaa fiday oo juuqda ayaa la wada gabay. 5 daqiiqo kadib ayuu wadaadkii dibadda u soo baxay isagoo madaxiisa cimaamada ku tirtiraya. Ilaahay mahadii weeye, hadda sidii hore way dhaantaa oo way xasishay, inay idinla hadasho ayay rabtaa, ayuu yidhi. Marwadii ayay soo kordhoobeen, indho hilow ka muuqdo oo guray ayay ku eegaysay qof walba. Dhoolla caddayn sagootin ah ayay dibnaha ka muusoonaysay, ilmaduna dhabanadeeda ayay ka horeysay. Ninkeedii ayaa u soo dhowaaday oo isaga oo muusoonaya ugu laab qaboojiyey. Waan kuu bishaaraynayaa gacalo. Iyana waxay ugu jawaabtay, mahadsanid gacaliye, haaka hadeerto ayaan dareemayaa xasilooni gudeed, farxad aanan aqoon saldhiggeeda ayaanan duunka ka dareemayaa. Ilaahay daa'insanaa oo raxmad badana. Ilin ayaa isheeda ka soo burqatay oo dhabankeeda hoos u roortay, welise dibnaheedu dhoolla caddayn xanuun badani ka hoosayso ayay istiilayaan oo ay isku dirqiyeysaa. Hal mar ayay sida qof baraarugay ninkeeda daymada ugu jeesatay oo tiri, intii aynu wada joognay nayaayiro kaama helin, waaqaana doonistayda dan kama aadan gelin. Sida awr hayin ah ayuu goradda u lulay oo si dabacsan u weydiiyey, maxaad iga tabanaysaa gacalo oo aan kuu dhimay? War imisaan ku lahaa dhakhaatiirtan xumxumi waxba garan maayaan ee iga daa. Sida uu wadaadkuba sheegay, dawadhiroodda ayaa lagu bogsadaayay, maxaad dhiroolayaasha arlada ka buuxa igu keeni weyday? Iyagaa isamata bixin kara eh. Ayo kuwee ayaad sheegaysaa gacalo, ayuu weydiiyey. Way tollaay, iga nixi maysid, imana fahmaysid ee sidee yeelaa, ayay ku halaan hashay oo wejigeeda dadabtay, indhaha oo ilmo hibitiqaysana jam isku siisay. Dhakhtarkii ayaa horteeda soo fadhiistay, gacanteedii oo bilaa tamar ah ayuu kor u qaaday. Wadna garaaceeda marba marka kasii dambeeya wuu sii yaraanayay. Dhakhtarku ninkeeda ayuu ku jeestay oo in ay u dhammaatay ugu madax ruxay. Baaqaas labada nin ayay fahantay oo in laga quustay ayay u badisay. Rajadii ay nolosha ka qabtay ayaana ceel dheer ku dhacday. Walaasheed oo ooyeysa ayay dhankeeda dhowrtay oo adkaysinta ay gowsaha isgashatay ku tiri, maya abadan, ha ii ooyin, naftaadana waxba baroor ha ku lurin. Aniga iyadoo xasilooni igaga baxda ayaa ii dan ah ee iska aamus. Awliye soo daahirtay ayaa tahay, ayay tiri walaasheed oo gacanteeda dhunkanaysa. Maya, ha iga dhunkan halkaas, qof sakaraadaya lama dhunkado eh, ayay ku jibaaday. Wax yar kadibna way ka aguugtay.
Isla galabtaas ay go'dayba meydkeedu daaradda aqalka ayuu yaalay, naxash weyn ayuuna ku jiray. Wadaad ayaa gunaanadayay oo isaga iyo meydka loo kala tegay. Cod sare oo aad u luxdan ayuu kitaabka quduuska kaga dul akhriyey. Shumacyo kaahoodu dheer yahay ayaa ku wareegnaa meydka tin iyo cidhib. Wejiga meydka doorsoon ayaa ka muuqday, shumacyada kaahooda ayaana gaadhayay dhabanada meydka, waxa ayna samaynayeen dhalaal yar oo khafiif ah. Ninku luuq dheer ayuu kor ugu qaylinayaa, ereyadana lama kala saari karo oo waa uu isku dhex darayay, oo waxay u ekayd inaanay afkiisa iyo dhegihiisu isu warhayn. Qol cidlo ah ayuu ka dhex qalaadayay. Samada ayay qayladiisu fananaysay oo fagaagga gujinaysay. Sanqadha keliya ee codkiisa dheer wehelinaysay waxay ahayd saanqaadka ciyaalka iyo digdigtooda oo qol raarta ah ka baxaysay. Markaad ifka ka qarsoonto way murugoonayaan. Marka naftaadu istaagto waad dhimanaysaa oo dhoobadii lagaa abuuray ayaad u dhuranaysaa. Marka ruuxdaadu ifka sagootido way bulaalaysaa sida tiir weyn oo dabeecadda ka baxay. Wax kastaana way cusboonaanayaan. Hufnaanta Eebbe ayaa jiraysa waaqeed oo waaraysa. Sidaas ayuu ka kor lahaa. Meydku hortiisa ayuu iska waran yahay, wayna jabsanayd oo nuuxsi laguma ogeyn oo dooc iyo dareen toona ma lahayn. Dibnuhu way isa saaran yihiin, oogadeeduna waa baraf. Bal malee haddaba, oo waxaas uu dusheeda ka quraamayo ma fahmaysaa? Oo halna ma ka soo gaadhaya? Abadan, meyd dhegama leh. Bil kadib qabrigeeda waxaa laga kordhisay taallo dheer oo shub ah, laakiin qabriga odayga dareewalka ahaa isaga kurtina lagama kor taagin oo in qof meesha ku aasan yahay xitaa lama moodayn. Doog yar ayaa qariyay dhagxaantii xayndaabka u ahayd oo in qof meesha ku aasan yahay xitaa lama moodayn. Doog yar ayaa qarinayay dhagxaantii xayndaabka u ahayd oo intaas unbaa saansaan xabaaleed laga dareemayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay adeegtadii runta faraha ka saartay Sariyooge oo ku tiri, ballan fur ayaad samaysay oo dembi weyn ayaad gashay. Waadna ka shallayn doontaa haddaanad oofin dardaarankii Alle u naxariisayga. Way sii waday oo haddana si kulul ugu tiri, mar walba waxa aad marmarsiiyo ka dhigataa wakhtiga oo diraacba diraac ayay kugu sii dhiibtaa. Ee miyaan afkaaga iyo dhaguhu horta ismaqal? Ma aanan ilaawin ballantan qaadayna waa sidaan u qaaday oo rubal iyo badh ayaan u qoondeeyey inaan saliib ugu soo iibiyo, wayna iga go'an tahay. Judha u horeysa ee aan magaalada tago ayaan dayntiisa iska soo gudi doonaa, ayuu ugu jawaabay. Haddii aad ka labalabaynayso dardaarankii odayga oofintiisa oo weliba aad kabihiisii ku xaragoonaysid, ogow inay taasi ceeb kugu tahay. Bal waayahay, talo keen, xaggee ka keenaa dogob aan saliib uga qoro, ayuu weydiiyey. Oo maxaa kuu diiday inaad jilib qaadatid oo aad keynta ku kalahdid? Waxaad heli kartaa kaba soo qaad baroobiyo geed yucub ah, jiridiisana waxaad ka soo qoran kartaa saliib heer sare ah oo aada u qurux badan. Waxa kaliya ee kaa hor iman karaa waa gaadhhayaha deegaanka, isagana foodka ayaaba iskaga laaluushi kartaa ama waxba ma siinaysid. Calaa kulli xaal, waxba kugu qaadan mayso inaad gacantaada kusoo goyso jirid wanaagsan oo aad kolkaa ka qortid saliib. Taladaa wuu weeleeyey Saryooge, sidii ayuuna ku seexday. Subaxdii xigtay markii oogii waabari sidaa u dilaacay ayuu kayntii jidib kula jarmaaday. Laamaha sayaxay ee uu dhex jibaaxaya ayaa kusoo da'ay, qoyaanna ku reebay oogadiisa. Dhaxan ayaa yalaxlay oo qabow daran ayaa jira, dhulkuna waa dharab. Jihada bari ayaa fallaadhihii cadceedu madaxa kala soo kaceen, dhanka ay xigto oo dhanna kaaheeda ayaa isku wadhay. Cirka waxaa ku dedan fadad, waa juuq iyo jaaqla, oo caleen geed ka soo dhacdayna kolay ku tahay saanqaadkiisa sanqadh kale ma labayso. Qunyar qunyar ayay nafleydii kaynta joogtay aamuskii u gooyeen. Waxaa ugu hortoosay hadda oo cidooda iyo isgaraaca baalashooda ka sanqadhiyey. In yar kabacdi waxaa kaynta bartankeeda ka yeedhay sanqadh jaadgooni ah oo.
Dabeecadda codkeedii la yaqaanay ka gaar ah. Waa jug hal mar yeedhay misena go'day. Jugtii way isa soo taraysaa oo marba sii xoogaysanaysaa. Mid ka mid ah dhirtii xasiloonida isaga taagneyd ee nabadda ku waabariisatay jirridiisa ayay sanqadhu ka baxaysaa. Dhirtii oo dhan ayaa weyraxday oo gariir iyo guux aan lagu aqoon uga damqatay geedka la garaacayo. Xanshaashaq ayay laamuhu afka isa saareen oo si faq ah uga baroor diiqeen. Shimbirta dahabada ayaa baalasha isla dhacday iyada oo ciyaysa. Waxay ku taagnayd geedka la garaacayo laan ka mid ah. Ugu dambaynna si murugo leh ayay uga haaday oo mid agtiisa ah u soo yaxoobsatay. Jidibku gawda ayuu ku hayaa geedka, marba marka kasii dambaysana hoos ayuu jirridda u sii qodayaa. Xarka ka soo daadanaya meesha jidibku haleelo ayaa aaggii wada qariyay. Sanqadh yar oo hoose oo marba isa soo taraysa ayaa geedka guntiisa soo yeedhaysa. Jiiq hore ayuu u soo kacay. Jiiq jiiq hore ayuu u soo rukuucay. Daqiiqad aamus ah baa fitay. Intaa ka gadaal hal mar ayuu gab yidhi oo dhulka soo wada galay. Jirridiisuna ay ka saramartay laamihii baarka. Garaacmadii jidibka ayaa istaagtay. Shimbirtii dahabada ahaydna baalasha ayay isku garaacday mar labaad oo duulimaadna u hollatay. Laan kale ayayna u booday iyada oo naxdintii cig kaga falcelinaysa. Laantii ay fuushaneyd ayaa hore iyo gadaal ula socotay sida leexada, dabadeed lig tiri istaag abadi ah. Dhirtii kale sidoodii ayay isaga lidqaarnaayeen iyagoon in yarna nuuxsanayn. Waxay u ekayd in ay ku faraxsanaayeen xiidada u roorsan ee ku sii haya fagaagga ay sida xorta ah ugu labalagdoonayaan. Fallaadhihii cadceedda ee ugu horreeyay ayaa si hufan u iftiimiyey dhulka. Heego ayaa soo kacday dul hoganaysay arlada. Gibil ceeryaamo ah ayaana kaynta kala qariyay oo isku gadaamay. Laamaha iyo hoobaanta curubta ah ee saaran inta ay sayaxeen ayay iskood isaga hibitiqayeen. Shimbiruhu iyaga oo raxan raxan ah ayay kaynta gunteeda uga duulayeen kana soo duulayeen. Farxad iyo damaashaad ayaa ka muuqatay. Isliska laamaha dabaysha ruxaysa ee dhirta sare cod xanshaashaq ah oo faq la mooda ayay samaynayeen. Caleentii ka soo dhacday dhirta nool ayaa qarisay geedkii la jaray raqdiisa. Si qurux badan ayay ugu duugeen caleemaha cawdhay ee ka soo daadanayay saaxiibkoodii la jaray.